Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono ee kutaabkan yar ee mataqaanaa dugsigan halkan ka dhigto, asigoo dugsigaas inta badan aan ku aragnay baraha bulshada asigoo akhrinayo Qur-aanka, ee halka uu wax ku baranayo say tahay iyo xaqiiqadeeda ayaan rabaa in la wadaagno. Marka hore horta muuqaalkan share gareeya. Adeer, magacaa?
Maxamed.
Maxamed. Dugsiga aad Qur-aanka dhigato, macalinka Qur-aanka ku dhigay magaciisa?
Macallin Shaw.
Yaa? Macallin Shoobe. Haye, dugsiga marka xagee ku yaallaa?
Dugsiga meel baadiyo ku yaala.
Haye, meesha magaceed?
Meesha Caasho Buuro la yiraahdaa.
Caasho Buuro. Haa, waa waxay u dhexaysaa Balcday u dhowda miya?
Haa.
Haye, in badan waxaa arkadoo Qur-aanka ee akhrinayso ee geedkan garas hoosiisa dugsiga ku yaalla. Bal Qur-aanka intaa gaartay?
Anaa?
Haa.
Qur-aanka waa dhameeyey.
Haye, haa, bal hadda waxaad noo akhrisaa, noo akhri bal wattabacu.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
Maasha Allah. Waa magacaaga waxaa waaye?
Maxamed.
Maxamed. Maxamed, waxaa lagu daraa?
Maxamed Macalin.
Maxamed Macalin waa arday yar oo mataqaanaa aad u fahmo wanaagsan. Allah barakeeyaan leenahay, Allahna u iftiinsha diinkiisa. Halka uu wax ku baranayo waxay noqotay dhis la dhisay sida aad arkayseenba. Waxaa la rabaa, walaalayaalow, waxa khayrka ugu wanaagsan waa inaad mataqaanaa masaajidka iyo dugsiga Qur-aanka wax lagu baxsho. Marka muuqaalkaana share gareeya, intii walaalna dugsigan ha ka qayb qaataan ayaan leenahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.